Dadka wax la baxay inaad u duceyso, sidoo kale inaad baahidooda aad u sheergarayso, walaalo kale aad gaarsiiso, qof kale oo aad gaarsiiso wax la baxa, adna ajir ayaad ku leedahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak dhammaan walaalaha muslimiinta meel walba aad joogtaan. Waa Filsan Mukhtaar Cabdi, anigoo ah gudoomiyaha ururka ama tiimka walaalaha u shaqeysa Aakhiro. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Sidii caadada ahaydba, waxaan anaga awood u leenahay intii karaankeena ah inaan yani sadaqaysano xooggeena, codkeena. Maanta waxaan awoodnaa codkeena inaan anaga yani sadaqaysano oo aan baahidoodii baahino, sidoo kale xooggeeni aan sadaqaysano. Waxa inagu kalifaya inagoo arday ah u baahan nasiino bil Ramadaan ee tahay, gaajo iyo hool culus waxana geliyey yani wax kale ma aha, waxaa ina qaaday dareen bini'aadanimo, dareen walaaltinimo. Run ahaantii inaan magaalada kasoo fogaanay, sidaan ugu imaanay goobaheeni waxbarasho ama goobaheeni shaqo, inagoo ardayska oo iska da'yar, nasiino u baahan. Waxaa ina soo kaxeeyey, halkaan ina keenay oo duleedka magaalada aan usoo aadnay, waxaan daawan weynay walaalaheena oo gaajeysan bil Ramadaan ay tahay. Waayo, waxaan wada ognahay qof habeenkii ku seexday qaajo maalinna qaajo kuma soomi karo, qof maalinkii qaajo ku soomayna habeenkii qaajo yacni kuma seexan karo. So inaynu isgarab istaagno. Sadaqadana fadaaisha ay leedahay halkan laguma soo koobi karo. Nabiga naxariis nabadgelyo korkiisa aatee, asagoo sadaqada ka hadlaya faa'iidada ay leedahay, wuxuu yacni ku tusaaleeyey, uu kasoo qaaday la baxa sadaqada ayuu yiri, walow bishiqi tamar, yacni jeex timireedba ha ahaatee ama jab timir ha ahaatee. Maanta ma is leedahay jab timir baa qof wax u taraysa? Isma lihid. Laakiin Nabiga sal Allahu alayhi wasallam wuxuu kala jeeda hadalkaas sadaqadu marnaba inaysan yaraan gelin. Waxaad awooddo ayaad la bixi kartaa. Keliya inaad lacag la baxda maaha, ducada naftirkeeda waa sadaqo. Walaalaha xoogooda sadaqaysanaya inaad usoo duceyso, dadka wax la baxay inaad u duceyso, sidoo kale inaad baahidooda aad u sheergarayso, walaalo kale aad gaarsiiso, qof kale oo aad gaarsiiso wax la baxa, adna ajir ayaad ku leedahay. Sidoo kale haddii aadan maanta waxba aadan u awoodin oo shilimaad u awoodin, bariis ayaad sadaqaysan kartaa, timirta hadda waa sadaqaysan kartaa, biyahaad sadaqaysan kartaa, saliidaad sadaqaysan kartaa, wixii kaa go'i kara markaas gacankaaga ku jira ayaad sadaqaysan kartaa. Inagana waxaan diyaar u nahay mar walba wixii walaalaha ay baxsadeen iyo wixii anaga inaga go'i karaba inaan walaalaheena ku saacideyno oo aan ku garab istaagno, insha Allah. Ilaa iyo ciidsiinta agoontana si qurux badan ay inoogu soo gabagabowdo ayaan rajaynaynaa biidni Illaahi alkariim. Howl walba oo khayri ahna waxay u baahan tahay keliya bilow, ayada ayaa iswadaysa oo isdhammaystiraysa. Khayrka bilow ayuu u baahan yahay, Rabbi ayaa garab taagan mar walba, mana niyad jabi doono insha Allah. Walaalaheenan waxaan leenahay Ilaahay duruufta ha ka bixiyo. Ayaga keliya lama imtixaanin oo dhibaatada laguma imtixaanin, anaga xitaa imtixaanku wuu inagu socdaa oo Ilaahay wuxuu eegayaa inaan dhibaatadaas ku daawanayno iyo inaan garab istaagayno. Inagaan nalagu imtixaanayaa. Imtixaanka waxaa ku guuleysan karnaa markaan ayaga garab istaagno, waxaana ku dhici karnaa markaan ku jeesjeesno ama dhibaatada iyo baahida aan ku daawano, anagoo awood u leh inaan walaalkeen gacan qabano oo aan saacideyno. Haddii aan baahida ku daawano, sidaas ayaan imtixaanka ugu yacni guuldareysanay. Soo marka kuwa imtixaanka Rabbi ku guuleysta Allah ha inaga dhigo. Khaasatan dumarka ayaan la hadlayaa, bishan aad ugu faa'iideysta, waayo Rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu yiri markuu dumarka la hadlayay: "Yaa macshara nisaa, tasadaqna wa aktarna alistikfaar." War dumarow, bixiya sadaqada oo badiya istikfaarta oo sadaqada la baxa ayuu yiri. Maxaa yeelay fa innii ra'aytukuna akthara min ahli nnaar, oo waxaan idiin arkay inaad tihiin ehelka ugu badan ee naarta ayuu yiri. Sidaas daraaddeeda marka aynu badsano sadaqada la bixitaankeeda bishaan fadligeedoo weyn iyo sidoo kale sadaqadoo fadli weyn yacni xambaarsan. Bishan waa bishii cibaadada, aynu ka faa'iidaysano insha Allah. Sidoo kale waa sanadkii saddexaad aynu qabanayno barnaamijkan markaan nahay walaalaha u shaqeysa Aakhiro. Sidoo kale tiimka aan la shaqeyno ee Tusmo waa sanadkii lixaad, 3 sano ayay naga horeeyeen, waana dhalinyaro aad u da'yar. Iyagoo aad u da'yar ayay isxilqaameen. Waxaan rajaynaynaa insha Allah walaal baahan oo Soomaaliyeedba inaanan la arkin biidni Illaahi alkariim. Ramadaan mubaarak. Walaalaha u baahan inay wax sadaqaystaan waxayna nagula soo xiriiri karaan ama ay kusoo hagaajin karaan taleefon nambarkani. Walaalaha Soomaaliya joogo iyo VC Plus, 0667775106. Walaalaha dibadaha jirana taaj ahaan ayay isla lambarkaas ugu soo diri karaan. Waxaadna u qoraysaan sida tan: +25 26 16 77 51 06 ayaad u qoranaysaan insha Allah. Lambarkaas ayaad kusoo dirsan kartaan wixii karaankiina ah, 25 sintib ha ahaatee, sadaqadu yaraan ma gasho, qof bay wax u taraysaa insha Allah. Ka faa'iidaysta.